ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Haye.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, the only legend oo kiyaalkaan gashto, kabtankaan iska bareejeeyo baba.
Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maanta reer Hamburg waa soo wada baxeen.
Maasha Allah.
Masaajidka aa ku ducaysan oo lasu yimid.
Maasha Allah.
Ka waran?
Aadaa ugu faraxsanahay maanta, waa iideedii ugu aabay ninka ugu qurxan Hamburg iyo warsa tahay waa karkaye.
Geesay waa kana.
Maasha Allah, aabay nin dheer.
Okay, salaanta noo.
Waa yahay, waa yahay. Maasha Allah, farxad weynay ii tahay, waa iideedii ugu horeysay aan ku iidaa Yurub. Anoo Raashiya jooga haddaan dhihi jira aniga saaxiibkii Qada Dheere, waxaan dhihi jiray dhulka Raashiya joogno, ninkii dhahay waa baraf dhexgal.
Baraf.
Ninkii dhahay lugta dhanaa iga kagtay, xasuus waaye, waxaan hilmaamaya maaha, laakiin Yurubtii sacda haddaan joogaa xataa qabo ma la dareemayo, fiirinayo barafka da'ayo ma la dareemayo, ma la dareemayo.
Si fiican. Annaga waxaa nasiib ku sii leenahay ciidan waaba ciiddii noogu horeysay Soomaali intaan la eg masjid iyagoo ay leeyihiin ku dugtaan.
Haye.
Malaha adaa khayrka wata.
Maasha Allah, saaxiibkayga Saciidna waa ifiirsanaya, daladana asaa haysto, anin rooba igu da'ooyo. Saaxiibtinimada ugu fiican waa tanaa.
Taas waaye.
Ma iisoo wadaa?
Malaha qabow ku karo qabow.
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya.
Dareemaysaa.
Waa dareemaya, khayr Allah ku siiyo. Khamiiska khafiifka ah.
Khamiiskan Kabtan Baara bisaa ka dhiman.
Waayahay, farxana ii taagan, asxaabaa ii taagan, xaggaan tagaa sawiraan gelayna nakeena.
Markaan waxaan soo qabtay mid ka mid ah ama laba ka mid ah dhalinyaradii miisaanka culus ah ee magaalada tan in muddo ah degneed, Mukhtaar iyo Cabdulaahi. Haddaad wejiyadooda arkaan, reer Hamburg waa taqaanaan, asxaabta kaleetana waa hoggaanka dhalinyarada ee magaalada. Mukhtaar aan ku bilaabay, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya. Aad waxaan u salaamayaa saaxiibkay Cabdirashiid Qanciye, Cabdirashiid Ciise Cali. iyo Waxaan ku uri guddoomiyaha caadi cameraman.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan aan soo samaynay. Halkanna waxaa garabkeyga taagan saaxiibkay Cabdilaahi oo isagana aanu waxaan ku muddo dheer intii Hamburg aan joogay baanu ku wada noolay. Marka waa ku dhowey insha Allah.
Bal ka waran maanta jawiga ciidda mashka Soomaalida oon ku wada ciidnay, Soomaali fara badan, dumar, caruur, ilaa iyo odayaal, waayeel, dhalinyaro, ciyaalkii daada yar inay wada yimaadaan?
Alxamdulilah, wax walba Ilaahay baa mahadle. Mar walba Ilaahay nagu kulmiyey masaajidkan. Meel lagu kulmana waxa ugu qurux badan masaajid. Masaajidka ugu horreeyey ee magaalada Hamburg laga furo ayuu Ilaahay maanta ina waafajiyey inaan ku ciidno innaga oo caafimaad qabna oo waxaan ku uri qacma is haysana. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo masaajidka masaajid barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed ee Hamburg ku dhaqan maxaa anfaca dhalinyartooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhanba.
Waa tahay Cabdulaahi, Master Jufa Legend Hamburg, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ummadda ku nool geyga adduunka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saaxiibkii Cabdishiikh Qanciye, Cabdishiid Aadan Ciise, kameramaanka, waan salaamayaa.
Waa tahay, bal ka waran ciidda maanta, sida Soomaalidu isugu soo baxeen, masjidkoodii ay ku wada ciideen, dareenkaagu waa sidee?
Wallahi niyahow, waxa weeye dareenkayga aad iyo aad waxa weye u fiican yahay, sababtoo ah ilaa iyo 13-kii dadkii Hamburg soo galay ilaa iyo 12-kii oo maanta la joogo 25-kii, waa markii ugu horreysay dad dhan 300 oo Soomaaliya ay iskugu timaado masaajid ay iyagu markaan u madax bannaan yihiin. Awal waxaan kula tukan jirnay Carab iyo Afrikaanta kaleeto oo annaga waa ka mid nahay baa kuwada tukan jirnay, laakiin maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan masaajid annagu mataqaanaa u madax bannaan nahay, maamulkiisa haysano, ay hadda garbeheena ay taagan yihiin, maamulka meesha ay ka mid yihiin.
Inay macnaha mataqaana aan ku wada ciidno wiilasheennii, gabdhaheennii, hooyooyinkeen, carruurteennii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ciid wanaagsan, Khaalid.
Ciid mubaarak, Cabdirashiid.
Bal ka waran ciidan, sida Hamburg maanta looga ciiday?
Maasha Allah, ciidan waa ciiddii noogu farxadda badnayd oon masaajid aan, maasha Allah, masaajid aan leenahay ku tukanay.
Si fiican.
Soomaalida maanta waad arkaysaa, maasha Allah, masaajid aan leenahay ku tukanay. Insha Allah waxaynu rajeynaa midaan inagu iibsanay inaan insha Allah inuu mustaqbal helno biidnillah.
Waa tahay. Farqi waxaa jiro soo bax ballaaran oo Soomaalida masjidka ay leeyihiin, bal farxadda ayna ka waran.
Xaqiiqatan de shucuurta lama cabiri kara, Cabdirashiidow.
Si fiican.
Soomaalida gobolka deganeed kabadh kabadh maanta masaajidkay buuxeen oo isku buuxeen. Waad arkaysaa masaajidka meel kale istaago la'aa.
Ma la dhihi karaa ciidan waa ciiddii koowaad si wada jir aan u wada ciidno?
Ciidan waa ciiddii koowaad si wada jir, si maasha Allah farxad aan wada ciidno.
Aad iyo aad.
إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم.
ما شاء الله.
Waan ku faraxsannahay maalinta ciidda ah ee khayrka badan ee aan wada sugaynay inaan wada joogno. Walaalkeen Qanciina aad baan ugu mahadcelinaya hawsha adag u hayo.
Si fiican. Alfanaane, ciido fara badan baan isla ciidnay. Ciidan maxay kaga duwan tahay ayaad is leedahay ciidihii hore?
Ciidan ka dalmaraan aniga si aad weyn bay ii saameynaysaa. Waxay igaga duwan tahay maadaama aan iyo khafladii aan iskaga jirnay.
Aad iyo aad.
Ciidan waxay ahayd ciid aanan taraawiixda imaamka ahaa, masaajidkaan ku xirnaa, aan tujinayo salaada. Intaasa markay iga duwan tahay ciidan.
Ciyaalkii, carruurtii, waayeeladii way soo baxeen. Arta joogta iskuulka.
Way sheekh hadda waa jir, sheekh hadda waa.
Maanta waa shaqaynaysaa.
Ha ha ha.
Waa tahay, Ramadaanka khayrkiisa fanaanka ka muuqdo.
Aad u mahadsantahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Aad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa la Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan. Waanu faraxsannahay maanta Soomaali haddaanu nahay, masaajidkii ugu horreeyay oo magaalada degan laga furo innagoo Soomaali ah baynu ku ciidnay.
Si fiican.
Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير, تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله صالح أعمال, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hal su'aal haddaan ku raaciyo, dhowr ciidoodaan isla ciidnaanay, adiga maxay ka duwan tahay ciidan ciidii hore?
Ciiddan waxay ka duwan tahay dee intaas Soomaaliya isugu timid oo magaalooyinka kala yimid.
Aad iyo aad.
Masaajidkan ay iyagu leeyihiin ay furteen bil ka hor bay kusoo tukadeen, waa wada faraxsan yihiin.
Si fiican.
Waxaan rajaynayaa insha Allah masaajid kaloo kasii masaajidada ka badan in aynu furan doono insha Allah tacaala.
Xoog badan Insha Allah.
Kuwaynu leenahay iibsan doono insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Soo ma jeedid meelba Soomaaliya haysatay.
Ka waran ciiddii hore ciidan?
Wallaahi ciidan way ka yar duwan tahay. Ciidan roob roob baa da'ayo, jawigu kii hore aad buu uga macaan yahay.
Si fiican.
Waxaad moodaa in Ilaahay inoo nimceeyey.
Waa tahay. Ka waran isu soo baxa Soomaalida maanta magaalada?
Wallaahi aad buu wanaagsan yahay. Soomaali badan baa soo baxday oo aan is oranayn weli mase soo bixin.
Aad iyo aad.
Wallaahi de jawiga ma qiimeyn karo, laakiin jawiyadii hore aad buu uga duwan yahay.
Waa tahay. Marka waxaan leedahay jawigan waa saxsan yahay.
Jawigan aad buu saxsan yahay. Waxaan leeyahay masaajid baan furanay, insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaa laga soo qayb gala masaajidka.
Waa tahay.
Iyo sidii saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u garab istaageen. Diintan ina soo gaadhay ee inoo timi waxa ina soo gaadhsiiyey, ma jiro qof Nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay, waxa ina soo gaadhsiiyey saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhaxashay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alambiyaau warathatu alambiya, alculamaau warathatu alambiyaa, wainama alambiyaau lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, wainamaa yuwarithu alcilm, faman akhada akhada bixadin waafir. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa dhaxlay dadkiisii iyo ehelkiisii, dadkii loo soo diray baa nebi kastaba dhexlay oo dhaxalka ka reebayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar. Ma jiro nebi geeriyooday oo laga dhaxlay adduunyo fi taariikh ama taariikhda caalamka oo dhan marka laysku daro. Nebi walba wuxuu geeriyoonayay isagoo aan waxba haysanin, laakiin waxaa laga dhexlayay iimaan iyo tawxiid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo waxyoonayey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Qoom kasta waxaanu ka soo dhex saaraynay nebi oo qoomkiisii ehelkiisa aan u diraynay. Waxaan ugu diraynay kelimatu laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, inaan Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabudaa aanay jirin ayaa nebi kasta lala soo saarayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Maka laga soo saaray isagoo keligiiya, isagoo aan maryo haysan, isagoo aan xoolo haysan, isagoo aan ehel haysanin ayaa keligii lasoo saaray. Qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, Cuthmaan ibnu Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Quxaafa. Saxaabigaasaa ugu horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyey. Saxaabiga Abubakar oo ah afdalu lumma, ummadda Ilaahay abuuray marka ambiyada xaggaa la yska dhigo, Waa qofka ugu fadliga badan Abubakar Asidiiq. Wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriina biljanna, wuxuu ka mid yahay khulafaa alarbaca, afarta khulafada ayuu ka mid yahay. Wuxuu yahay saaxiibkii nebiga ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka uu meelo badan ku tilmaamay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay. Saxaabigaasi wuxuu ahaa ninka ugu qanisan ee ugu hodansan Quraysh oo dhan ama Jasiiratul Carab, Carab jasiiradda Carabta loo yaqaano, Carabtii deganayd. Wuxuu ahaa saxaabiga ugu hodansanaa. Ganacsigiisu wuxuu isaga gooshi jiray min Shaam ilaa Jasiiratul Carab ayuu isaga gooshi jiray. Wuxuu ahaa taajirka Carab cala alidlaaq intaan nebiga lasoo saarin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markii nebiga lasoo diray ee uu nebiga rumeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, iimaankii qalbigiisa degey. Markuu geeriyoonayay Abubakr radia Allahu tacaala canhu, waxba lagama dhaxlin. Wuxuu ka soo qaxay magaalada Maka, sida maanta inagu waddamadeenu aan uga nimi, wuxuuna soo galay magaalada Madiina isagoo nebiga la socda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo aan waxba sidanin. Xoolihiisii lagama dhicin, markabna lama degin, laakiin xoolihiisii wuxuu ku bixiyey waxaynu maanta haysanno, iimaanka iyo islaamnimada iyo qur-aanka ina soo gaadhay. Waxay ku bilaabantay xoolihii uu Abubakar radia Allahu tacaala canhu u bixiyey markuu soo hijroonayay. Saa taariikhda ku dhigateen siirada, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhuubasho kaga soo baxay, cidduu ugu horreysay uu yimi wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, isagoo xoolihiisu ay kala soconayaan, magaalada ehel iyo qaraababa ku haysta, laandheero ah oo magaalada degan. Markuu u yimi wuxuu ku uhi: "Waynu haajiraynaa, maanta lay faray inaan magaalada ka tago, waa laygu dhibay, diintaydii baa laygu dhibay, dadkaygii baa la baabi'iyey, waa ka tegaynaa meeshan." Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu inantiisa Asmaa binti Abibakar buu hoos ugu sheegay. Markaasuu nebiga iyo Abubakar way baxeen, waa garanaysaa. Markii ay godka galeen, Asmaa binti Abibakar radia Allahu tacaala canhu in yaroo timira iyo in yaroo roodhi ah bay ugu soo qaadaysay oo usoo tahriibinaysay ama usoo waxa weeye keenaysay radia Allahu tacaala canhu. Isagoo taajir ah, xoolihiisu ay haystaan, ayuu haddana wuxuu ka doortay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku garab istaago. Diinta waxa ugu badan ee lagu horumariyey waxay ahayd saxaabo fuqara ah.